Qodobka 121aad waxaa waayey sharuudaha xubinnimada golaha wasiirada waay. Meeshaan sharuudaha xubinnimada golaha wasiirada ay ku qoran tahay waxaa ka mid ah in maaragtay 40 sano da'diis aysan ka yareen, laakiin waa wasiirka koowaada inta badi iyo ku tacalluqda aragtideeda 40 sano iyousan ka yaraanaa la yidhi. Marka xildhibaana waxaa la yidhi 30 sano iyousan ka yaraanin, madaxweyneha waxaa la yidhi 40 sano iyousan ka yaraanin, wasiir ama ra'iisul wasaare in ma aragtay haddana 40 sano la yidhaahdo, hadda waddankii odayaal maa loo shaqeynaa oo dhallinyaradii waktigii iyo juhdigii iyo wixii oo dhan geliyeen. Adduunkana sida ay sheegtay sanataradii iga horreysay 36 sana ra'iisul wasaare waxay ku tahay Finland miya, sidoo kale Ruwanda iyo Sacuudiga oo kale 38 ama 39 oo amiir ku qabta. Marka qofkii wax toosi waayo waa toosin la'aanta asaa u dhashtay, laakiin yaan laga fiirin halkan. Waxaan qabaa 35 in laga dhigo ugu yaraan si ummadda ay wax u soo kala gaarto. Waxaa kaloo qabaa isla qodobkaas 121 farqadiisa E ama A Soomaali haddaan u dhigno, waxaa ku qoran in uusan qabin xaas ajnabi aha ku qoran. Aniga waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaare rag iyo dumar inay naqon karaan, wasiiranaba hadda ay yihiin ee meesha fadhiyaan. Marka qoraalkan wuxuu caddeynaa in rag keliya laga sheekeynayo, macnaha inay sidoo ama in lagu daro inaysan lahayn say ajnabi ahoo kale in la yidhaahdo, in lagu daro macnaha meesha ninka keliya laga caddeeyey inuusan qabin xaas ajnabi ah, dumarkan in laga caddeeyo inaysan qabin nin ajnabi ah in lagu daro halkan.